Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladuna waxa ay ku dhow yihiin inay soo afjaraan koox khawaarija oo soo gashay deegaanka Suulaay ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan socda ayaan idinla wadaagayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba maxaa kusoo beegay safarka ra-iisul wasaaraha iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka goosanayeen xildhibaanadii kasoo jeeday islamarkaana ay aadayeen dhinaca Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horay noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose ee faalada inagu reeb. Aynu ku bilowno deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mar kale waxaa dib uu qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay weerareen deegaanka Suulay ee hoostaga degmadaasi, qiyaastiina 17 kilomitir u jira deegaanka Teedaan ee hoostaga isla degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khawaarijta halkaasi maanta lagu weerarayo shalay ay dib ula wareegeen ama ay ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan ee macaawisleyda beesha Xawaadle. Dagaal kulul iyo duqeymo isbarbar socday oo shalay halkaasi ka dhacana gobolku waxa uu ku baryay ama waxa uu waaga qoraxdu ku dhacday iyadoo deegaankaasi ay ku sugan yihiin ama ay la wareegeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Balse ciidamada huwanta ah ee iskaashanaya ee xoogga dalka iyo ciidamada macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa saaka mar kale ku dhaqaaqay ama ku baxay khawaarij halkaasi ku jirtay, iyagoo go'doon geliyey khawaarijtii ku sugneed deegaankaasi Suulay la yidhahdo ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararku hadda waxa ay ku waramayaan inuu socdo dagaal aad iyo aada u qaraar. Ciidamada dowladda iyo macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaana afartii jooga ka weeraray deegaankaasi, iyadoo qam lagu siiyey kooxdii khawaarijta ay halkaasi ku jirtay. Sidoo kale deegaankaasi waxaa dusha ka taagan diyaaradaha dagaalka dhinaca cirka ka taageera ciidanka xoogga dalka, iyagoo madaxa jebinaya ama markaasi duqeynaya halkii khawaarij ee nuuxsada. Kooxdan xabadka ayay dhulka ku wada hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, militariga qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle ayaana ku dadaalaya in khawaarijtan inta ugu badan ay soo qabtaan ama ay toogtaan haddii ay diidaan inay isdhiibaan. Kooxdan shalay ayay si nafla caalinimo ah kusoo galeen deegaankan, iyadoo markaasi looga qabqabtay maxaabiis nool nool. Ciidamada dowladda ayaana qaab xeeladaysan uga baxay shalay, kadib markii waaga uu baryana saaka mar kale ay ku laabteen deegaanka la yidhahdo Suulay ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, qiyaastii 17 kilomitirna u jira deegaanka Teedaan ee dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafayey waxaa ka dhacayay howlgallo isdaba joog ah oo ay wadaan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada xaqudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle. Howlgallada halkaasi ka socdana waxaa lagu gogol xaarayaa howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Hiiraan mar walba waxa uu markaasi foolaad u yahay halganka ama sidoo kale xureynta gobolada dalka looga saarayo kooxdan maafiyada ah ee diinta ku qaraabata ee khawaarijta Al-Shabaab. Deegaanka Suulay maanta waa lagu hareereeyey raggii halkaasi kaga jiray khawaarijta. Diyaaradaha dagaalka dusha ay ka taagan yihiin ciidamada macaawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalkana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay u jirsanayaan ama ay ku siisiqaan inay soo qabtaan ama ay dilaan xubin ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Wixii warara ee dagaaladan kusoo kordhaa, duqeymaha ay barbar socdaan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wufuud urudhac ah safarka ra-iisul wasaaraha oo ciidamo tiro badan ay ku jiraan ayaana halkaasi sii gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qorshuhu wuxuu ahaa inuu ka qeyb galo xafladda sanad guurada dowlad goboleedka Waqooyi Bari kasoo wareegatay markii la aasaasay ee 31-da Julaay, balse dib u dhac weyn ayaa ku yimid safarka ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ku tegi lahaa. Maanta oo Axad ah ayaana la filayaa in halkaasi uu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana farxadda iyo dabaaldega uu la qeybsado bulshaweynta gobolada waqooyi oo astaan u ah midnimada iyo sidoo kale in laysu keeno.
Soomaali weyn. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale halkaasi waxa uu ka dhagax dhigayaa mashaariicyo cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ku hirgeliso gobolada waqooyi ama gobolka Waqooyi Bari, aan idhaahdee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf siyaasi ah uu ka dhex taagnaa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, islamarkaana ay goosanayeen xildhibaano kasoo jeeda maamulkaas, iskana xaadirinayeen magaalada Hargeysa ee caasimada gobolka Waqooyi Galbeed ama Somaliland xarunta u ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya safarkiisa laga yaabay xataa inuu la xiriiro sida u xali lahaa arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay ka xiran yihiin mashaariicyadii dowladda federaalka ama kabka dowladda federaalka ay siiso, maadaama maamulkan curdun uu yahay. Intaas ayaan kusoo kabaya warkeena. Halkani waa Israel.
Waxaa laga yaabi lahaa haddaan waqti badan haysan lahayn oo ama Nafiso ama Cabdishakuur fursad u heli lahaa oo aan weydii lahaa maxaa caddaynahooda haysaa in hal xisbi ku shubtay oo sharciga khilaafsan. Laga yaabay inay calaamado arkeen, laakiin waxaan ka hadlayaa iyagoo ma jeeda dad badan oo ra'yigaas qaba inayna wax caddayna heli karin. Aragtida siyaasadeed ee doorashadani ay ku salaysan tahay oo ah aragtida dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, sababta ay u riixayso in dalkan doorashooyin dadweynuhu ay leeyihiin ay ka qayb galaan. Marka haddii su-aashu tahay, su-aaluhu yihiin oo ay ku salaysan yihiin ee dhacdooyin dhacay, sida hadda wasiirku uu sheegay, oo muujinaya calaamad cadaalad darro, waxaan idinka oo doorashada galay iyo dadka Soomaaliyeed hadda doorashada geli doona oo doorashadu ay ku cusub tahay intaba rabaa inaan idinku dhiirigeliyo horta shuruucda inaad akhrisaan, shuruucda doorashada inaad akhrisaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dad waxbartay, dhalinyarada gaar ahaan fursad waxay u haystaan inay si wanaagsan uga bogtaan maxaa sharciyadu qabaan. Marka haddaad sharciga intaad akhriso oo habraacyada doorashada akhriso aad aragto wax khilaafsan, ma aha inaad la sugto meel aad microfon ka hesho oo aad ka hadasho, ee waa inaad markiiba, sida hadda wasiirku sheegay, sida uu sharcigu qabo aada uga falceliso. Qofkii intaa sameeyey oo isku dayey oo sharciga gaari waayey ama dhibaata ay u timid, dee waa meesheeda, ilaa maxkamadda sare ayaa la isdaba socdaa oo doorashadu ay socotaa. Marka waxaan leeyahay dacaayaduhu yaynana saamaynin dadka. In badan waxaan aragnay qofku hadduu idaacadda intuu dhegeysto wax ka maqlo, qof iska hadlaya dhegeysto, la yidhaahdo xisbi hebel baa wixii iska qaadanaya, isagoo aan tijaabin inay run tahay iyo inay been tahay ayuu rabaa tii inuu ku xukuntamo. Waxaa laga yaabi lahaa haddaan waqti badan haysan lahayn oo ama Nafiso ama Cabdishakuur fursad u heli lahaa oo aan weydii lahaa maxaa caddaynahooda haysaa in hal xisbi ku shubtay oo sharciga khilaafsan. Laga yaabay inay calaamado arkeen, laakiin waxaan ka hadlayaa iyagoo ma jeeda dad badan oo ra'yigaas qaba inayna wax caddayna heli karin. Laakiin qofku inuu wax ku xukumayo, laga yaaba inuu arkay JSP oo meel kasta socota oo banaanbaxoodu badan yahay. Sax, waa dhici kartaa inay ka xoog badan tahay ururada kaleeto. Waa xisbi xaakim, dad badan baa ka diiwaan gashan. Waxaa laga yaabaa aragtideeda inay dad inta ka badan ku qanacsan yihiin, fursado badan inay haysataa dhici karto. Laakiin taas macnaheedu maaha xuquuq gaara inay ku helayso, xuquuq gaara inay ku helayso. Sidoo kaleeto haddaan annaga JSP nahay, eed kuma lihin inaan 1500 oo kilomitr ku safarnay, 1700 oo kilomitr safarnay, dadkoo dhan la kulannay, dad badan isku soo bixinay, because inaan guulaysanaan rabnaa, xaqaana u leenahay inaan guusha raadino. Marka urur kale oo laga yaabo inuusan awoodin inuu intaas sameeyo, muxuu intaa u samayn waayo adiga intaan u samaysay? Marka doorashadu dhinac bay ka raran tahay. Ma aaminsani eedan aniga leeyahay inay tahay. Macnaheeduna maaha ururka kaleeto inuusan mudnayn inuu intaasoo kaleeto sameeyo, laakiin isagaa laga rabaa. Waxaasoo dhanna waxay tahay marxalad barbilow ah ayaan ku jirnaa. Marka khaladaad baa dhacaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya oo dadka halkan fadhiya ay ka mid yihiin, horta aan isku dayno sharciga inaan akhrino. Dalka Soomaaliya waxaan soo aragnay, magaalada Muqdisho ayaan aada uga shaqeeyey dowladda waqti dheer. Marka maraaxil hadda lasoo dhaafay baa jirtay oo xusuusinaysa dareennadan. Markii magaalada Muqdisho dowladdu ay qabsatay oo nimanka khawaarijta laga saaray, waqti badan dowladda waxaa ku qaadatay dadka inay ku qanciso inay saldhigyada u dacwoodaan. Haddii laba qofood isdagaasho oo ay isqabsato, qofku isagoon saldhigga tegin oo aan boliis arkin oo aan maxkamad arkin oo bannaanka jooga ayuu aaminsan yahay in la musuq maasuqi doono. Marka maxaa ka qaban kartaa adugu?
Marka meeshuu saldhigga booliiska aadi lahaa, qabiilkooday wacanayaan. Laba gabdhood hadday isdilaan, reerka meesha degan, adiguna odagaagii waco, adigana odagaagii waco. Haddaad dadka xaafadda warsatoo tiraahdo maba u baahnidiin wakhtigaane, maxaadan saldhiggaan idinku dheggan u tegin oodan u dhihin dhibkaana dhacay, laga yaabee intaas ka soka inay idinku xalismi lahayd. Marxalad bay ahayd oo maraaxiishii lasoo maray ka mid ah, laakiin maanta Muqdisho kama jirto, alxamdulilah. Dadku saldhiggii bay soo aamineen, sharcigii bay aamineen, maxkamadihii bay aamineen, dowladnimadii bay aamineen. Doorashadu marka waa sidaas oo kaleeto. Dad aad u badan baa laga yaabaa iyagoo aan tijaabin inay cawdaan, ayagoo aan tijaabin in horta khalad dhacaya in kale. Haddii uu dhacay, iyagoon sharcigii akrin oo aan guddi u dacwoon oo aan maxkamad aadin, ayuu rabaa inuu bannaanka intuu istaaga yidhaahdo cadaalad maaha wax meesha ka socda. Marka taas waxaan rabaa inaan uga gudbo: wixii caddayn leh sharciga ha loo raaco, shuruucdana ha la aamino, ha la aqriyo. Waxyaabaha qaarkoodna caqliga ha lagu kala saaro, oo dee xisbiyadu isku awood maaha. Ururada iska dhaaf kuwa dowladda hadda, xisbilxaake maxaa ururka hadda talada haya oo dowladdu ay leedahay maanta talinaysa, laakiin xataa kuwa mucaaridka ahi isku awood maaha. Soo xaqiiqo maaha? Kuwana meelo badan bay mareen, way safreen. Rag baa dee Xamar intay safar ka soo bilaabeen intaan marnoo kala mareen, soo maa? Miyay ku eedeysan yihiin inay intaas mareen? Kuma eedaysna. Qaar badan baa nooga horreeyey, meelo weli aynaan tegin baa ururada qaarkood ka ololeeyeen. Meelo ayaa luuqado ka duwan luuqadahan ka ololeynayno looga ololeeyey. Intaasoo dhan kuma eedaynayno, waana nidaamka ay tahay inaan la qabsano. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo taas aad iyo aad waxyaabaha perceptionka ama ismoodsiiska ku saabsan. Axmed Sheekh Saciid baa hadda ka hadlay isla su-aashaas, laakiin waxaan uga reebay jawaabta. Isagu dad buu carabaabay. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxay ka tirsan yihiin, aan u malaynayaa sida uu yidhi, xisbigii ayay ka tirsan yihiin. Dadku soo hadal qaada waxaa ka mid a doorashooyinka, guddoomiyaha doorashooyinka, ciidamada ayuu yidhi. Hadda Axmedow.